Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sawda Maxamuud channel. Waa anigoo Sawda Maxamuuda. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan, waxaana marnaba ka tegi karin oona ilaabi karin mahadcelintiina. Waad ku mahadsantihiin sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biireysaan channelkayga iyo sida aada kor ugu qaadaysaan commentiyada, ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana. Waad ku mahadsantihiin, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawada channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like iyo sharetana waa noo muhiim, hanaga hilmaamin. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, asxaabta qaaligaha, go-aan qurux badan oo ay qaadatay gabadh la yidhaahdo Caaisha. Caaisho go-aanka ay qaadatay markay ila wadaagtay, anigu waan ka helay, waan jeclaaday. Kabacdina waxaan damcay inaan idinkana idiin soo gudbiyo. Caaisha waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ku nooshahay wadankeena Soomaaliya. Laakiin Caaisha mar ninkeedu uu usoo bandhigay inuu doonayo inuu la guursado xaas kale, ayay waxay qaadatay runtii go-aan aada u qurux badan oo ay cajabiyey aniga, isla markaana ay ku liibaantay oo ay ku najaxday. Saa darteed waxaan damcay aniguna inaan soo gudbiyo oon idinka aan idinla wadaago. Caaisha waxay tiri, aniga oo haysta laba caruura, wiil iyo gabadh, oo waxay tiri degan magaalada Muqdisho, oonu iska wanaagsannahay, oon aada u fiicannahay. Anigu ma shaqeynaynin, gurigan joogay, laakiin uu odaygaygu shaqeeyo, oon aada u wanaagsannahay. Ayaa waxay tiri odaygayga waxaa usoo baxday jaamacad scholarship ah oo mar hore uu codsaday oo ah dalka Masar. Masar markuu aaday, waxay tiri, oo master ah oo 2 sano ah. Masar markuu aaday ee uu maqnaa hal sano, wuu noo yimid. 2 bilood markuu nala joogay ayuu haddana laabtay. Sanadkii labaad markuu usii dhammaanayo ayuu isoo wacay, bay tiri, maalin maalmaha kamida. Markaas ayaa wuxuu igu yidhi, "Caaisho, waxaan doonayaa, walaalo, inaan kula guursado oo aan xaas kala samaysto." Bal ka waran hadduu ninkaagu intuu kuu yimaado ama kusoo waco uu kugu yidhaahdo, "Waxaan doonayaa inaan kula guursado gabadh kale"? Maxaad sameyn lahayd adi? Runtii horta Caaisho sida yeeshay unbaan yeeli lahaa anigu, sidaa unbaana gabdhaha oo dhan kula talinayaa. Caaisha marka waxay tiri, waxaan ku idhi, "Kaa dhab miyaa? Imika ma go-aan baad ku gaadhay inaad ila guursatid?" "Haa," buu yidhi. Markaasa waxaan ku idhi, bay tiri, "Wax yar waxaad isiisaa chance, waan soo fikirayaa." Go-aanka marka ay gaadhay Caaisha wuxuu yahay, kow, horta waxaan ku jeclaadayba go-aamadeeda gabadhaas. Waxay tiri, waxaan go-aan ku gaadhay aniga oo keliya inaan fikiro oon tashado, oona arinkayga qof ibni aadamaba usoo bandhigin, cidna aana u sheegin. Marka waxay tiri, waan fikiray. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, marka ninku wuxuu ku yidhi odaygeedu, "Haddii aad ii ogolaato adigu oo aada ii fasaxdo, waan kula guursanayaa, laakiin haddii aad diido ood maaragtay kasoo horjeedsato, bataatanba waan iska daynaya oo waan ka tanaasulayaa guurka." Marka waxaan isiri, bay tiri, haddii aad hadda diido ood ku tidhaahda ha guursanine, iska dhaaf, waxaa laga yaabaa haye intuu ku yidhaahdo waan iska dhaafayaa inuu iska guursado, danihiisa iska wato. Hadhowna aada ogaatid hadduu doono naagtii oo dee ilmo u dhashay. Markaad iswaashadeed xanaaqdidna, hadhow wuxuu ku odhanayaa, "Anigu waan kuu sheegay, walaal qaali, adiga ayaa idiiday," oo taasna waxay kuu noqonaysaa xujo hadhow. Marka waxay tiri, waxaan go-aan ku gaadhay, waxaan kaloon ka fikiray, bay tiri, oo aan isiri, bal ka waran adigu haddii aad ahaan lahayd gabadha labaad ee hadda la guursanayo? Ma jeclaan lahayd adiga naagta kaa weyni inay diido guurkaaga oo ay caqabad kugu noqoto? Ma jeclaan lahayd? Ilaan qofka bini aadamka naftiisa nafta adoo kalaa laga soo qaadaay. Waxaan iri, bay tiri, waa maya taasna. Waxaan isiri, bay tiri, haddana waxaaba dhici karta inuu hadda odaygaagu kuu tanaasulo, uu guurka dhan iska daayo, laakiin taasina ay kugu noqoto ama aada weydid ixtiraamkaagii ama ay kugu noqoto kalsooni daro, oo hadhow markuu doonayo wax inuu sameeyo uu isagu keligii go-aan iska qaato. Marba hadduuna keligii go-aan qaadanin ee go-aankii uu gaadhay uu jeclaystay inuu adiga kula wadaago, uuna kula wadaagay, sidii uu kuula wadaagay adna waa inaad uga abaalguddaa. Midda kale, waxaan go-aan ku gaadhay, bay tiri, wax qof ah oo ibni aadamaba inaanan waxbaba u sheegin. Go-aan ayaa waxaan ku gaadhay, bay tiri, marka inaan telefoonka ku celiyo oon ku idhaahdo, "Waan kuu fasaxay, iska guurso." Waan wacay, bay tiri, wax yar kadib waan ku celiyey. Markaasa waxaan ku idhi, "Waan kuu fasaxay." Waxay tiri, wuu qaadan waayey, wuu yaabay. "Kaa dhab miyaa? Ma igu kaftamaysaa?" "Mayaan," idhi, bay tiri, "kuguma kaftamayo, waan kuu fasaxay, guurso." Wuu ii mahad celiyey. Kabacdi saasaan ku kala tagnay. Wax yar kadib, waxay tiri, way isguursadeen. Muddo markay deganaayeen dhowr bilood ah, waxaa u dhammaanayeyba fasaxa sanadka labaade, wuxuu kusoo noqday, bay tiri, marka isaga uu yimid uu Soomaaliya. Gabadhana waxay ku heshiiyeen inay iyadu Masar deganaato. Gabadha reer Masar bahayd, gabadh Soomaaliyeed bahayd, laakiin Qaahira ayay deganeed si rasmi ah, iyadiiyo faamilkeedii cid kasta ay u deganayd. Waxay ku heshiiyeen, bay tiri, marka inuu Soomaaliya soo aado.
Hal sano markuu joogaba inuu iyada u tago, uu la soo noolaado 2 bilood. Marka waxay tiri markuu Soomaaliya yimid ee 5 bilood uu joogayba gabadhii soo wacday. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad Masar timaadid ood xaggan usoo wareegtid." Ninkaygu markaa, waxay tiri, nin ganacsada ayuu ahaa. Waxay tiri: "Inaad ganacsigaaga soo wareejisid baan rabaa ood halkan deganaatid. Haddaad reerkaaga soo rarin kartid, soo rara, haddii kalena halkan joog, sanadkii hal mar reerkaaga aad." Isaguna wuxuu ku yidhi: "Saas ma ahayn heshiiskeenu. Wuxuu ahaa inaan sanad Soomaaliya joogo oon adiga 2 bilood ama bil aan Qaahiro kuugu imaado. Saas kuma inaan heshiinin. Reerkaygii, faamilkayga, caruurtaydii, waalidkay, walaaladay, dad badan baan mas-uul ka ahay. Anigu Soomaaliya kama soo tegi karayo." Waxay tiri markaa iyadiina way diiday inuu Soomaaliya ninkii deganaaduu u tago. Iyadiibu ku yidhi: "Soo bax." Iyadiina inay timaado way diiday. Muddo, waxay tiri, adigu waxay murmayeen oo isjijiidanayeen 5 bilood ah iyo 5 bilood oy caadi isugu mehersanaayeen. Adigu isku duuduub waxoo dhanba hal sano markay isqabeen, bay dhahday, hal sano bay waxay isku afgaran waayeen oy ku heshiin waayeen meeshii lagu noolaan lahaa ee la degi lahaa. Yacni gabadhii ma doonaysa inay Soomaaliya timaado, isaguna ma doonayo inuu Soomaaliya ka guuro oo uu guuro xaggaas iyo wadanka Masar inuu u guuro ma rabto, ma rabo. Iyaduna ma rabto inay Soomaaliya timaado. Wax awlaadana Ilaahay ma dhexmarinin oo ilmo may isu dhalin. Caaisha waxay tiri ninkaygii iyo gabadhii uu guursaday saas ayay ku kala tageen. Marka waxaan isiri, bay tiri Caaisha, adoo reer weyn uu kuu dhisan yahay oo awlaad ay kuu joogto, bal ka waran ninkaas maalinkii uu kuu soo bandhigay arrinkaas ee uu ku yidhi "Gabadh baan guursanayaa", haddaad intaad iswaashid ood masayrtid ood xanaaqdid oo dadkoo dhan u sheegtid oo dadkuna kusii waalaan, dadku way kaa waalayaan maogtay mararka qaarkood, oo reerkaagu sidaa ku dumi lahaa, reer yaroo isaguba danihiisa isaga dumay dartii haddaad reerkaaga u dumin lahayd, ama reer la dhisayo hadiyo kow oo wuxuu yahayba aadan war u haynin, haddii aad reerkaaga dartii u dumin lahayd, waxaan isiri, bay tiri, bal ka waran maanta shallayto unbaa taagnaan lahayd markaad aragtay ninkii iyo naagtii inay kala tegeen. Yacni waxaad ka shallaayi lahayd: "Allah, haddaan reerkayga iska haysan lahaa, Allah, haddaan iska sugi lahaa." Sidaas ayaad ka maxay ahayday shallaytoon lahayd. Laakiin hadda shalayto ma jooga, bay tiri. Alxamdulilah, iyagii baa danahooda u kala tegay. Ninkayga kalsoonidiisiina ma dhuminin, ixtiraamkii qadarintii u yahayena way iisii siyaaday. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan inay gabadhaas ku dhaliilaan: "Ninkuuba kula guursaday, marba hadduu kula guursaday maxaa meesha ku yaala?" Yacni waa sheeko ay gabdhuhu iska dhaadhiciyeen: marba hadduu ninku naa kala guursado, adiga waxba meesha kuuma yaalo. Waxaase ma wanaagsana, arrinkaas waa arrin qaldan. Ani gabadhaas go-aankeeda aada iyo aad baan uga helay runtii. Waxayna ahayd gabadh aada u degan oo aada u caqli badan. Waxa keliya een gabadhaas ku caashaqay aan ku jeclaaday go-aankeedana wuxuu yahay way fikirtay oo keligeed ayaa go-aan qaadatay. "Weligay iyo Allahayba qof ibni aadam uma sheegin," bay tiri, "inuu ninkaygu gabadh kale ila guursaday iyo in kale. Xataa al-aan hal wiil oo walaalkay ah oo aad aan isu jecelnahay," waxay tiri, "best friendkayga ah bes ayaa og," bay tiri, "walaalkay aabaha iyo hooyaday ay dhaleen oo walaalnimada kasakow aan saaxiib nahay keliya ayaa og," bay dhahday. "Wiilkaasna markaan u sheegay go-aankii anigu aan qaatay, laftirkiisa unbuu igula taliyay," bay tiri, "anagoo aanaan is ogeyn." Marka waxaa la doonayaa, gabaray, waxaa la rabaa haddii arrimahaasoo kale ama arrimo kaleba oo nooc kale ahabo, ayu nooc mushkila caa'iliyo noocay doontaba ha ahaatee, hadday kula soo gudboonaato, horta kow, arrimahaaga khaaska ee adiga iyo ninkaaga idinka dhexeeya ee ku saabsan qoyskaaga inaad horta qofna la wadaagin. Waa qodobka koowaad. Midda labaad, hadiiba lacala ay dhacdo inaad qof u sheegtid oo qof kala tashatid, qof waxaad aada ku tuhmayso khayr iyo wanaag oo keliya ayaa loo sheegaa, iyo qof yacni aada isleedahay qofkani wuu ku jecel yahay oo naasixaaga waay, nacab kuguma aha oo jarkaama tuurayo, qof aad isleedahay baa loo sheegaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood dad baad iskala tashanaysaa ama dad baad waxu sheegaysaa, dadkii way ku waalayaan, way kugu wiirsanayaan, adigiiba waxay kaa dhiganayaanba wax oo yacni way ku bahdilayaan, wax bahdilan bay kaa dhigayaan. Markaas adigina waxaad isu arkaysaaba qof daciifa inaad tahay oo qiimahaagiiba uu lumay oo wax aan qiimo lahayn ayaad isu fahmaysaa. Midda kale, mararka qaarkood dad adigaba kaa liito oo laga yaabo guryahoodaba dhib iyo problem inayna ka dhammaanin, oo laga yaabo intaasoo jeer inay guryahooda dumeen, baa arrimahaaga faraha soo gashanay. Markaasay kula talinayaan oo ku odhanayaan: "Saanyeel oo waxaan samee oo waxaan samee." Waa haddii aad adigu u ogolaatid. Lamaba rababa reerkaaga iyo afaaraha qoyskaaga wax ku saabsan inaad u ogolaatid dad ibni aadam horta inay wax kuu sheegaan ama wax kuu yeedhiyaan, inaad u ogolaatid lama rabo. Marka gabadhaas waa hooyo Soomaaliyeed, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay una caqli badan tahay. Anigu kuley Sawda ahaan caqligeeda aada iyo aad ayaan uga helay. Waxayna ku nooshahay wadankeena Soomaaliya, maasha Allah. Waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha kuu barakeeyo ubadkaaga, Iyo reerkaagaba Allaha kuu barakay, wax dushuushii wax dhibaataana Allaha kaaga hayo. Hooyo walba oo Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, reerkaaga ku adkow, Ilaahay reerkaaga iyo ubadkaagaba ha kuu xifdiye. Haddaad bilowgii ilaa hadda nala socotay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad dhexda nagaga soo biirtay, dhammaadka haddaad kala qabsatay sheekada, intaba mahadsanid. Channelka subscribe noo saar haddaad naga cusub tahay. Commentiga iyo like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Share-ta muuqaalka ku badiya, marka ku badiya, ku badiya. Like-tu waxay iga caawineysaa taageerayaal idinkoo kale oo qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan inaan helo. Like-tiina ayay ku xiran tahay, ma garateen? Haddii yacni muuqaalka like-ta aada ku badisiin, waa moor aan dad badan anigana aan helayo oo idinkoo kalea oo i dhiirigeliya oo kor ii qaada mar walba. Aada iyo aad baad ii dhiirigelisaan, asxaabteeda qaaliga. Waan idin jeclahay. Inta aad jeceshihiin kun jibaarkeed iyo malyan jibaarkeed ayaan idin jeclahay. Waad mahadsantihiin.